Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada Jamhadda Xoreynta Oromiya ayaa dhexda u galay ciidamo kolonya ah oo milatariga dalka Itoobiya oo laga soo daabulayay gobolka Oromada una socday gobolka Tigrayga, iyadoo halkaasi khasaarihii abid ugu cusla ay ugu geysteen ciidamada Jamhadda Xoreynta. Ciidanka Jamhadda Xoreynta Oromiya ayaa sheegtay inay gebi ahaanba cagta marisay ciidamada kolonyada ee loo waday gobolka Tigrayga, iyadoo gebi ahaanba wadooyinka u baxa gobolka Tigrayga ee ka yimaada deegaanada Oromada ay goodoomiyeen jabhadda Oromada oo dhowaan ku baaqday inay garab weyn siinayso xogaga TPLF. Ciidamada Tigrayga ee TPLF ayaa kusii siqaya deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Axmaarada ama deegaanada loo yaqaana Kobo oo dhowaan dagaalada xoogani ay ka qarxeen, iyadoo gebi ahaanba ciidanka Tigraygu ay cagta mariyeen ciidamada dowladda. Wasiirka difaaca ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa afka furtay, isagoo ugu baaqay shacabka Tigraygu inay kasoo horjeestaan xogaga Tigrayga. Qoomiyadda Axmaarada ayaa guud ahaanba wada abaabul ka dhan ah xogaga Tigrayga, iyadoo dhalinyarada gobolka Axmaarada iyo xogaga argagixisada ee Faana loo sii daabulayo gobolka Tigrayga si ay qayb libaaxla uga qaataan dagaalka lagula jira xogaga Tigrayga. Ciidamada Tigrayga ayaa guulo aad u ballaaran ka sheeganaya dagaalka 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay xuduudaha Axmaarada iyo Tigrayga, iyadoo ciidanka Tigraygu ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen maxaabiis, ciidamo aad u tiro badanna ay gebi ahaanba soo afjareen, dagaalkuna ay weli xogaga Tigrayga ay ku hogaaminayaan dagaalka. Ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa jabkii ugu cusla abid kala kulmay dagaalka ay ku qaadeen gobolka Tigrayga, iyadoo dowladda Itoobiya weli duqeymo oo keliya ay ka wado caasimada gobolka Tigrayga iyo deegaanada ku hareeraysan. Ciidanka lugta ee dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba niyad jab aad u ballaadhan ka muujinaya dagaalka lagula jira xogaga Tigrayga, iyadoo TPLF weli dagaalka ay guulo ballaadhan ku hogaaminayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-da bisha sideedaad 2022. Haddaynu u guda gallo wararkeennii oo faahfaahsan, dagaalyahanada OLLF ayaa jidgooyo aad u ballaadhan u dhigay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee laga soo daabulayo gobolka Oromiya. Ciidamada dowladda ee laga soo daabulayo gobolka Oromiya loona wada jiida hore ee dagaalada khadhaadh ay ka socdaan ee gobolka Tigrayga ayay xogaga dagaalyahanada Oromadu waa jidgoodyo aad u ballaadhan u sameeyeen, iyadoo dagaalkii halkaasi ku dhex maray xogaga Ola iyo ciidanka dowladda ay ciidanka dowladda gebi ahaanba khasaarihii abid ugu cuslaa uu halkaasi kasoo gaadhay. Xogaga Oromiya Liberation ayaa sheegay inay jabkii abid ugu cuslaa u geysteen ciidanka dowladda, gaadiidkii ay halkaasi u wadeen ay gebi ahaanba halkaasi ku burburiyeen. Gobolka Oromiya ayaa gebi ahaanba waxay goodoon la geliyey. Gobolka Oromiya ayay jamhaddu gebi ahaanba go'doon gelisay wadooyinka waaweyn ee u baxa gobolka Tigrayga, iyadoo dhowaan sheegtay jamhadda Oromada inay gobolka Tigrayga ay qayb libaax laga qaadanayso dagaalka ka socda, ciidamada dowladdana ay dagaal xooggan la gali doonto. Wafdi kolonyo oo ka soo baxay gobolka Oromada una socday gobolka Tigrayga ayaa gebi ahaanba la baabiiyey. Ciidanka Oromada ayaa weli isku sii ballaadhinaya deegaanadaasi, ayagoo ka hortegaya gobolka Oromada in laga daabulo dhalinyarada iyo maleeshiyaadka la rabo inay qayb ka qaataan dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya. Jamhadda Oromada ayaa wacad ku martay inay garab siin doonto xogaga Tigrayga ee dagaalada qaraar kula jira dowladda Dr. Abiy Axmed. Ciidamada Tigrayga ayaa weli kusii fidaya deegaano aad u tira badan. Dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xogaga Tigrayga ayaa marba marka ka dambaysa weji cusub yeelanaya, iyadoo xogaga Tigrayga ay dagaalka guulo aad u ballaaran ka sheeganayaan. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay jabkii abid ugu cuslaa inay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda federaalka ee ka dagaalamaya qaybta bariga gobolka Tigrayga ama deegaanada loo yaqaano Combo, iyadoo xogaga Tigraygu ay sheegeen deegaano aad u tira badan inay ka qabsameen ciidanka dowladda iyo waftiga aadka u ballaaran ee gaashaanbuurta ee ciidanka militariga dalka Itoobiya.
Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay soo afjareen guutooyin aad u ballaadhan oo dagaal saf ballaadhana soo qaaday, iyadoo ciidanka Tigraygu weli ay kusii durkayaan goobo cusub oo dagaalka uu dhowaan ka qarxay, guulo aad u ballaadhan ay ka gaadheen. Ciidanka federaalka Itoobiya ayaa guuldarro aad u ballaadhan ka soo hoyay dagaalka 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka dhacay xuduudda Tigrayga, iyadoo ciidanka dowladda la sheegay inay maxaabiis aad u tiro badan laga qabtay, dhimashaduna ay tiro beel tahay, xogaga Tigraygana gebi ahaanba loo gelinayay. Hase yeeshee Tigrayga ayaaba sheegaya inay deegaano aad u ballaaran ka qabsadeen ciidanka dowladda, gebi ahaanna ciidamadii laga soo howlgeliyey qaybta koonfurta Tigrayga inay cagta la mariyey, wax la qabtay iyo wax la dilay iyo wax baxsaday laga dhigay. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa qayladhaan afka furtay, isagoo ugu baaqay shacabka gobolka Tigrayga inay si weyn uga soo horjeedsadaan xogaga Tigrayga ee dagaalyahanada ee dagaalka xoogan kula jira dowladda federaalka ee Itoobiya. Wasiirka ayaa sheegay inay xogaga Tigraygu ay kala qaybinta dalka Itoobiya ay wadaan, marnana ayna diyaar u hayn miiska wadahadalka ama in gobolka Tigrayga nabad lagu soo dabaalo, isagoo ugu baaqay wasiirku shacabka gobolka Tigrayga inay si weyn iskaga dulqaadaan xogaga Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaad moodaa guud ahaanba inay ku fashilantay weerarkii xoogana ee lagu qaaday gobolka Tigrayga ama dagaalka soconaya maalintii afraada, iyadoo xogaga Tigrayga aan weli tallaabo ka mid ahaa gobolkooda aan cagta la gelinin. Hase yeeshee dagaalada culayskoodu ay ka soconayaan xuduudda gobolka Axmaarada. Marba marka ka dambeysa ayuu dagaalku weji kala yeelanayaa. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa duqeymihii abid ugu cuslaa ka wada gobolka Tigrayga, iyadoo ciidanka dowladda markay guuldarro aad u ballaaran ka sooyeen howlgalkii militari ee dhanka lugtaha ay dowladdu u bedeshay duqeymaha xagga cirka. Duqeymaha khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac badan ka dhashay ayaa ka soconaya magaalada Mekele, caasimada gobolka Tigrayga. Qowmiyadda Axmaarada ayaa wada abaabulkii abad ugu cusla oo ka dhan ahaa xogaga Tigrayga ama guud ahaanba gobolka Tigrayga, iyadoo dhalinyarada gobolka Axmaarada si weyn loogu sii daabulayo jiidda horey colaadu ka taagan tahay. Dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga ayaa ku baaxay deegaano aad u tiro badan, iyadoo qowmiyadda Axmaaradu ay daabulayso maleeshiyaadka dhalinyarada mutadawiciinta xogaga xagjirka Faana ee saldhigyada kule gobolka Axmaarada, dhulka buuraleyda, guud ahaanba si wada jir ah loogu sii daabulayo gobolka Tigrayga. Ciidamada Axmaarada ayaa aada loogu xasuuqay dagaalka ka dhacaya xuduudda Axmaarada iyo Tigrayga, iyadoo jabka culus ee Axmaaradu soo gaadhay ay qayladhaan afka furatay. Guud ahaana dhalinyarada duq iyo waayeelba ayna u kala harin, hubkana ay qaateen, jiidda horena ay iska xaadirinayaan. Tigrayga iyo Axmaarada ayay colaad soo jireena u dhaxaysaa, iyadoo Axmaaradu sidii la wada ogsoonaaba dagaalkii hore lagu qaaday gobolka Tigrayga ay qayb libaaxla ka qaadatay, lana sheegay inay qayb weyn ka ahayd dadka sida weyn usoo bililiqaystay gobolka Tigrayga. Haddana ay Axmaaradu mar kale u tafaxaydatay inay qayb libaaxla ka qaadato dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.